Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi buu ku xusay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Bilaha islaamku waa 12 bilood, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara leh. Allah wuxuu yidhi bilaha xurmada gaarkaa leh, iyadoo mar walba dembiga nafta in laga galaayo, ama taada ha noqoto ama tan binu aadamka kale ha noqoto, ayna habboonayn, haddana afartan bilood is-ilaaliya. Maxaa jira? Waa bilo xurmo leh. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen bilahan afarta ah dembiga ayaa wuxuu ka wen yahay bilaha kale, sida ajirkuba uu uga wen yahay bilaha kale. Sidaas daraaddeed buu rasuulkuna xusay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu sabankuu soo wareego inuu yahay 12 bilood, inay ku jiraan 4 bilood oo xurmo gaara leh, inay saddex xiriirsan yihiin, halaathun mutawaaliyaat, waa Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa bishaan inoo bilatay iyo labadii bilood ee ka horreeyey, waa xiriir. Wa Rajabu Mudara allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajabna halkaasaa lagu xusay. Marka afartaa bilood waa bilo xurmo gaara leh. Haddaba sanadkan cusub oo bishan inoo bilaabatay ee Qataada, mufasirkii weynaa ee Qataada, baa hadal cajab badan wuxuu yidhi, Ibnu Kasiirna fii tafsiirihi buu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay istafaa safaya min khalqih, waxyaabuu kala doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta rusul gaara laga doortay oo umuuro gaara loo dirsado, ee dadkana waxaa laga doortay ambiyaa iyo rusul baa iyagana laga soo diraa. Kalaamka iyo hadalka aan ku hadlayno qaybta dikriga ah buu Allah ka doortay. Dhulkan aan joognana Ilaahay masaajiduu ka doortay. Bilahana waxaa laga doortay Ramadaan iyo ashhurulxurum oo afara baa laga doortay. Maalmaha jumcadaa laga doortay, habeenadana leylatulqadriga laga doortay. Weyneeya buuhi wixii Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala, innaguna aan weynayno. Haddaba bishan waxay ku suntan tahay soon bay ku suntan tahay, oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay tahay afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, bisha ugu badan ee la soomo inay tahay bishan inay tahay, iyagoo culimmadu uu kalaam ka jiro bisha Shacbaan inuu rasuulku ugu soom badnaan jiray, tanna laakiin uu taa ficil u fuliyey, tanna qowl uu u yidhiyey, ayna jamciyaan oo la yidhaha walacalla in waagii dambe aakhiru xayaatii loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay bishani tahay bisha ugu badan oo la soomo. Sidaasaa suuragaloo lagu jamciyaa. Haddaba Ibnu Cabbaas baa ka warramaya, axaadiista ugu badan oo ku soo aroortayna wariya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulku markuu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiina ayaa wuxuu arkay nimankii Yahuud oo maalinta Caashuuraa weynaynaya oo soomaya. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: limaada, maa haada, maxaa jiro ood maalintan u sooman tihiin? Waxay yidhahdeen waa maalin fiican, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil Fircawn iyo ciidamadiisa ka badbaadiyey. Muusa haddaba soomay, shukri darteed buu u soomay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: fanaxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa idinkaga habboon. Maxaa jira? Wax badan oo ka dhexeeya labada nebi ayaa jiroon iyaga ka dhexaynin, marka annagaa idinkaga habboon buuhi inaan soonno. Rasuulku waa soomay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna amray in la soomo ayuu amray. Idan Ibnu Cabbaas baa mar labaad wuxuu leeyahay ma aana arkin maalin uu rasuulku suu ugu dadaalayo maalinta Caashuuraa soonkeeda, ma aana arag maalinuu sidaasoo kale ugu dadaalo, iyo bisha Ramadaan iyadana soonkeeda siduu ugu dadaalo. Haddaba rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: siyaamu yowmi Caashuuraa innii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Bisha maalinta Caashuuraha soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu soonkeeda noogu dhaafo hal sano oo tagtay dembigeedii inuu noogu dhaafo. Marka sidaasuu rasuulku ugu warramay. Markii dambe mu'akharan ayaa haddana loo sheegay Yahuudda iyo Nasaaraduba inay weyneeyaan maalintan si gaar ah. Rasuulkuna wuxuu jeclaa sala allahu calayhi waali wasalam mukhaalafadooda, alyahuudu waannasaara, khaalifu alyahuuda waannasaara.
Waa kii yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, haddaan sanadka soo socda gaadhno, waxaan soomi doonnaa maalinta sagaalaadka. Laakiin rasuulku ma gaadhin sala Allahu calayhi waaalih wasalam, sanadkii soo socday waa geeriyooday. Idan culimmada islaamku waxay yidhaahdeen, haddaba waxaa habboon in la isla soomo maalinta 10-ka ah iyo maalinta sagaalka ah. Maxaa jira? 10-ka rasuulku wuu soomay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, sagaalaadkana wuu niyooday. Idan najmac, labadaba waa inaan sugayn. Ayuha alaxiba, labadaa maalmood si aan dadka ugu baraarujinno, waxay ku beegan yihiin Isniinta iyo Talaadada soo socota. Maanta bishu waa 6 biidni illaahi tabaaraka wa tacaala islaamka. Marka yowm alithniin oo inagu soo aadan iyo yowmu thulaathaa, qofka caafimaad qaba een cudurdaar lahayn yayna dhaafin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.